Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Abril ay sii gelayso 19 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo weerar culus ku qaaday magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalka Ukraine iyo xuduudka dalkaasi uu leeyahay Poland, iyo dad badan oo shacab ah oo halkaasi lagu dilay. Jabhadda xoreynta Oromada oo weerar culus ku qaaday deegaamada Canfarta iyo Axmaarada, iyo dagaalo culus oo ka socdo labadaasi deegaan. Mid ka mid ah abwaanada ugu caansan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya oo caawa lagu dilay magaaladaasi Muqdisho, iyo amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo faraha ka baxay. Safaaradda dalka Ruushka uu ku leeyahay magaalada caasimadda u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa oo buuq iyo sawaxan fara badani uu ka taagan yahay, kadib markii halkaasi la sheegay in dagaalyahano ay ka qoranayaan dalka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilowno wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Waxaa ciidamada Ruushku ay weerar culus ku qaadeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Ukraine, islamarkaana la sheegay in qaarkood ay yihiin xuduudka u dhexeeya wadamada Ukraine iyo dalkaasi Poland. Magaalada Lviv ayaa la sheegay in ugu yaraan 7 qof ay ku dhinteen duqeymo ay ka geysteen ciidamada Ruushka halkaasi, waxaana lasoo tabinayaa in magaalooyin dhowr ah oo ay ku jirto caasimada dalkaasi Ukraine ee Kyiv ay ciidamada Ruushku weerareen, halkaasina ay dhibaatooyin xoog leh ka dhaceen. Ciidamada Ruushka ayaa guud ahaanba mar hore sheegay inay joojinayaan dagaalada iyo duqeymaha ay ka wadaan koonfurta iyo waqooyiga dalkaasi Ukraine, balse xilligan waxay u muuqataa inay dib u soo celiyeen duqeymaha iyo weliba gantaalaha waaweyn ay ku tuurayaan magaalooyinka dalkaasi Ukraine, kadib markii uu gabaabsi galay wadahadaladii u socday labadaasi dhinac oo wax ka soo baxa ilaa iyo hadda aanay jirin. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa ciidamo fara badan ku daabulaysa magaalada Mariupol oo ciidamadaasi ay la wareegeen, balse dagaalyahano ka tirsan ciidamada dalka Ukraine la sheegay inay dib isku abaabulayaan si ay magaaladaasi weerar culus ugu qaadaan, iyadoo dowladda dalka Ukraine ay sheegtay inaanay marnaba aqbali doonin inay gacantooda ka baxdo magaaladaasi muhiimka ah ee Mariupol. Islamarkaana ciidamada Ruushka ayaa xilligan u arkaya in magaaladaasi ay tahay tan ugu muhiimsan ee ay la wareegi karaan, iyadoo guud ahaanba ciidamada Ruushku ay xilligan ku sugan yihiin magaaladaasi, balse dalka Ukraine ciidamadiisa ay dib isku abaabulayaan si ay magaaladaasi ula wareegaan. Waxaana la filayaa in magaalada oo markii horeba uu burbur xoogani soo gaadhay gantaalaha ciidamada Ruushku ay ku tuurayeen awgiis, xilligan ay u muuqato mid dhulka la sii simi doonto marka la eego dagaalada loo durbaantumayo ee magaaladaasi kusoo wajahan. Dowladda Ruushka ayaa xilligan u muuqata inay dagaalo rogaal celisa kusoo qaaday guud ahaanba dalkaasi Ukraine, iyadoo markii hore la filayay, sida ay sheegayeen reer galbeedku, inay ciidamada Ruushku weeraro culus ka geysan karaan bariga dalkaasi Ukraine, balse waxay u muuqataa in Ruushku uu aag bedeshay, islamarkaana uu doonayo xilligan inuu guud ahaanba dagaalka kasii wado dalkaasi Ukraine magaalooyinkiisa waaweyn oo ay ku jirto caasimadda dalkaasi Ukraine, kadib markii dowladda Ukraine ay sheegtay in ciidamada Ruushku ay geysteen tacadiyo kala duwan. Ayaa la arkayay in Ruushku uu aada uga xanaaqay arrintaasi, kadibna waxay u muuqataa in uu ka jawaabayo eedeymahaasi loo jeediyey, iyadoo guud ahaanba la diiday in Ruushku uu iska difaaco eedeymihii loo soo jeediyey oo wadamada reer galbeedka iyo Qaramada Midoobeyba ay hal dhinaca ka wada mareen. Waxaana xilligan ay u muuqataa in Ruushku uu doonayo inuu guud ahaanba qalalaasaha uu kasii wado dalkaasi Ukraine. Dowladaha reer galbeedka ayaa baryahanba hub iyo saanad fara badan gaadhsiinaya ciidamada dalkaasi Ukraine, taasi oo dhinaca kale Ruushku u arkay daandaansi ka dhan ah dowladda dalkaasi Ruushka. Haddii uu dagaalka joojiyana, waxa uu u arkay in khatar fara badani ay kusoo wajahan tahay marka la eego hubka iyo weliba saanadaha aan kala sooca lahayn ee baryihii u dambeeyeyba la gaadhsiinayay dalkaasi Ukraine. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Kooxda Oola ayaa weeraro culus ku qaaday deegaamada Canfarta iyo Axmarada, waxaana lasoo tabinayaa in magaalooyin dhowr ah oo ku yaala deegaanka Canfarta ay maanta weerarkaasi culus ku qaadeen kooxdaasi Oola. Magaalo lagu magacaabo Hobati oo ay ku sugnaayeen maleeshiyada Canfarta ayaa dagaal xoog badani halkaasi uu ku dhex maray Canfarta iyo jabhadaasi Oola, waxaana lasoo tabinayaa in guud ahaanba maleeshiyada Canfartu ay iska difaaceen weerarkaasi kaga yimid dhanka kooxdaasi Oola.
Waxaana dhinaca kale lasoo tabinayaa in kooxda Ola ay weerar culus ku qaaday deegaanka Axmaarada, walow kooxda Ola ay baryahanba sheegaysay in kooxo ka madax bannaan oo aan ka mid ahayn jabhaddaasi ay weerare ka geysanayeen deegaamo dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Itoobiya, oo ay ka mid ahayd gobolka Benishangul Gumuz oo ay kooxahaasi weerar ka geysteen. Markii dambena ay iska beri yeeshay jabhadda Ola oo ay sheegtay in kooxahaasi aanay ka tirsanayn iyaga. Weeraradan maanta ka dhacay Canfarta iyo Axmaarada ayaa loo badinayaa in kooxdaasi Ola ay weeraradaasi geysatay, iyadoo weli aanay jirin wax war oo kasoo baxay Ola, balse deegaanka Canfarta ayaa sheegay in kooxda Ola ay ahaayeen wixii weerarka kusoo qaaday, islamarkaana sida ay Canfartu sheegatay ay iska difaaceen weeraradaasi. Dhinaca kale, waxaa weerarkaasi mid la mid ah lagu qaaday deegaanka Axmaarada, halkaasi oo la sheegay in kooxaha Fano ay iyagana weerarkaasi iska difaaceen sida ay wararku sheegayaan. Waxaana guud ahaanba weli dagaaladu ay u muuqdaan kuwa sii baahaya oo deegaamo hor leh sii gaadhaya marka la eego jabhadda Ola oo markii hore ku ekay deegaanka Oromada, halkaasina dagaalo culus kula gelisay ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya. Walow kooxdaasi Ola iyo weliba jabhadda TPLF-tu ay xilligan leeyihiin xidhiidh aan toos ahayn, waxaana maray ka hadlayeen kooxdaasi Ola TPLF-tu ay sheegtay in Ola ay hayso wadda ay doonayso inay ku noqoto sida TPLF-ta oo kale, islamarkaana ay deegaamadooda ku xoreystaan, taasina ay xaq u leeyihiin, waa sida ay sheegtay TPLF-tu. Waxaana taasi loo fasirtay in TPLF-tu ay taageerayso kooxdaasi Ola si Itoobiya ay u burburto. Haatan anagna wararka naga soo gaadhaya caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaa lasoo tabinayaa in safaaradda uu Ruushku ku leeyahay dalkaasi Itoobiya ay baryahanba mashquul ahayd, kadib markii dagaalyahano la sheegay inay dowladda Ruushku bilowday inay ka qorato gudaha dalkaasi Itoobiya. Waxaana halkaasi buux dhaafiyey, sida sawirro la baahiyey lagu arkayey, dagaalyahano fara badan oo ka tirsan kooxda Fano oo doonayay inay u dagaalamaan dalkaasi Ruushka. Xogo la helay ayaa sheegaya in dagaalyahano fara badan oo ka tirsan kooxdaasi Fano ay guud ahaanba tageen dalkaasi Ruushka, islamarkaana ay halkaasi uga dagaalamayaan dalkaasi Ruushka. Kooxda Fano ayay dowladda Ruushka u arkaysaa inay tahay fursad ay kaga guuleysan karayso dalkaasi Ukraine marka la eego guulihii ay kasoo hoyeen dalkaasi Itoobiya iyo kooxdii TPLF-ta oo ay dagaal baahsanihi la galeen. Waxaana ay haystaan ama ay leeyihiin tababaro aasaas ah oo ay kula dagaalami karaan guud ahaanba cadowga kasoo horjeeda meel walba oo la geeyo. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Kooxaha hubaysan ayaa caawa maqribkii ku dilay magaalada Muqdisho mid ka mid ah nabadoonnada caanka ka ahaa magaaladaasi caasimadda. Abwaan Bedel Jaamac Laangare ayaa koox bistoolado watay waxa ay ku kharajiyeen degmada Kaxda xilli uu ka soo baxay masjid uu salaadii maqrib kusoo tukaday. Marxuumka ayaana ka mid ahaa dadkii sida weyn u taageersanaa dowladda xilligan xilka haysa ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Allaha u naxariistee marxuumka oo caan ka ahaa Xamar iyo gobollada Dhexaba waxa ay walaalo ahaayeen xildhibaankii hore ee Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere oo ahaa la taliyaha agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.